Waa u jeednaa dagaal waa ka soo cusboonaaday dowladda federaalka, oo macnaheedii maanta warqadaasi waxa weeye Khaatumo sida ay tahay maamul maaha, waa in la dhammaystiro. Taasi mugdi bay gelisay. De waxay noqotay wax Khaatumo ka baxsan baa meeshii ka soo baxay, oo dee Khaatumo Sanaagoo isku dhan dastuurkan uguma jirto. Haddii Eebbe idinka leeyahayna kama taliso, waayo Sanaag de waa gobol ballaadhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aynu la yeelanayno Dr Muuse Mataan. Waraysi waxaynu diiradda ku saaraynaa arrimaha SSC Khaatumo, gaar ahaan doorashooyinka haatan la sheegay in markaasi ay dhowaan la geli doono iyo arrimo kale. Ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad baan Cabdi Naasir kuu salaamayaa, adigiyo bahdaada Daljir. Dee iskumana cusbin, waxaan u malanaya wareysiyo badan oo aynu arrimaha ku qaadaa dhigayno iyo kuwo kala duwanba inaynu ku kulannay.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maamulka SSC Khaatumo. Haatan xilli doorasho baa loo dareerayaa oo musharaxiin kala duwan ayaa haatan deegaanka kusoo qulqulaya. Arrimahaasaa laga hadal hayaa, bal adiga aragtidaada?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Dee Khaatumo taariikhdeedii waadaysaa. Dagaalkii Gooja Cadde markii lagu kala calaf qaaday ayay horta Khaatumo dhalatay, halkaasaa lagu maamaday. Waqti bayna ahayd in maamulkaasi jiro. Waqtigiina waa soo dhowaaday, bishii sideedaad ee fooda inagu soo haysa weeye haddii ebedelkiri in la qabto doorasho. Hase yeeshee Jimcihii madaxweynuhu markuu Xamar ka soo noqday 26-kii Juun dabaaldegeedii iyo Jimcihii de wuxuu sheegay in dowlad goboleedkii la dhammaystirayo, oo haddii bedanka leeyahay Sanaagoo isku dhan, Sool iyo Cayn ay shir isugu imanayaan, oo haddii bedanka leeyahay halkaana dee maamul cusub uu ka soo baxayo. Taasi mugdi bay gelisay. De waxay noqotay wax Khaatumo ka baxsan baa meeshii ka soo baxay, oo dee Khaatumo Sanaagoo isku dhan dastuurkan uguma jirto. Haddii Eebbe idinka leeyahayna kama taliso, waayo Sanaag de waa gobol ballaadhan, Soomaali oo dhan baana degta. Dastuurka Khaatumona dee wuxuu ku salaysnaa dhulka Dhulbahante iyo Fiqishinne iyo dee inta la degta. Marka dee ninka haddeer issharaxaya oo murashaxa, dee wixii meesha yiilaba ma yaalin, oo Khaatumo dee haddeer mashruuca Xamar laga wado Xasan Sheikh waday ayaaba dee daaqadda ka saaray haddeer. Bal toddobaadada soo socda insha Allah dee ayaynu eegaynaa bal sida wax u kala caddaadaan.
Maxaad uga jeedaa mashruucaas daaqadda ka saar?
Dee madaxweynihii baaba sheego, wuxuu yiri waa in meesha maamul cusub lagu maamado, oo saan kuu sheegay dee Sanaag oo dhan iyo Sool iyo Cayn ay horta shir isugu yimaadaan. Taa weeye taan ka hadlayaa, dee wax ku tiri kuteena maaha. Taa markaa dee horta waa inay kala caddaato, dee markaasaa laga fikeri karaa doorashadu, doorashadii Khaatumo iyo maamulkii Khaatumo yaa dastuurkiisii dee meeye.
Waa hagaag. Taas ma waxay ka dhigan tahay in hadda doorasho aan la aadi karin, maadaama howl cusub loo soo diray madaxweynaha oo ah in Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhamaystiran?
Haa, sababtoo madaxweynuhu ma oran dee doorashadii Khaatumaa la qabanaya. Ma oranin doorashada Khaatumo marka la qabto waxaa inoo yaalla howlahaas, howlaha haddeer inoo yaalla waa taasuu yiri.
Dee waana wax cadoo duuban, ma garata? Taasaa markaa keenaysa de ya maxaa la isu sharaxayaa? Ma maamul murasharaxiintu, ma maamul ka cusubba oo laleeyahay waa la dhisayaa, mise waa Khaatumo? Horta waxaas waa inay kala caddaadaan.
Waa hagaag. Waa gartay. Warar waxaa jiray dowladda federaalka inay riixayso oo guddiyo gaara usoo dirtay in gobolka Sanaag ay ku biiraan, maxaan ku dhahay, maamulka SSC Khaatumo si laba gobol oo dhammaystiran ay u noqdaan. Bal howlahaas ka waran iyo ragga loo soo diray.
Horta sideedaba markii hore waxay ahayd maalintii Gooja Cadde, Gooja Cadde Puntland oo iyadoo hoggaanka oo hormoodka iyo Harti baa ku dagaalamay. Maamulka saan kuu sheegay halkaasaa lagu dhisay. Maamulka Dhulbahanta markaa hormoodka u ahaa, mindida daabkeeda Dhulbahanta hayay. Hartiga kale dee weli waa joogaan, safka hore iyo furimaha waa joogaan. Dowladda Puntland waxtarkeedii weli waa jiraa, laakiin Dhulbahantaa la yiri idinku maamulka gacanta ku haya. Dhulbahanta maamul bay samaysteen, madaxweyney doorteen. Dhulka Dhulbahante maqan baa la yiri dee soo dhammaystira, oo maamulku waa inuu Dhulbahante oo dhan wada gaadho. Dhulbahante maba wada gaadhin, intii Dhulbahante deganaa ayaaba horta gacantooda ka baxday Khaatumo, oo Ceergaaba gacantooda ka baxday. Ilaa maanta Ceergaaba waa maqan tahay. Dadkii reer miyiga ah xitaa miyigaa lagu laynayay, technical lala dhacay. Khaatumo maanta waxay ahayd intaanay meelo kale u hanqaltaagin, Harti kala qaybintiisa iyo Puntland kala qaybinteeda intaanay u dhaqaaqin, horta waxay ahayd dhulkii gacanta loo geliyay Dhulbahante ya dee horta inay keento maamulka gaadhsiiso. Xasanada xaq uma leh inuu maamul dhisnaa oo Puntlandna haddii beedanka leeyahay dee inuu soo farageliyo oo dee ka kalumaysto. Qolada Khaatumo ee Dhulbahante dee xaq uma leh. Majeerteenna waa ina Harti, Warsangelina waa Maxamuud Harti, Dhulbahantena waa Siciid Harti. Ya marka maanta in ay madaxweynaha ka soo yeedho, waxaan u yeedhanaynaa dee Warsangeliga ilaa Sanaag. Dee Isaaqo iman maayo, oo Isaaq waxaa weeye dee maamul gaaray leeyihin, garna ma aha. Annagu waxaanu Isaaq ka diidnay inaanu dee ula tagno in reer la midho midhaysto oo reer dhulkii la sheegto, naba waa diidnay. Dagaalku wuxuu ka dhacayna taasay ahayd. Marka maanta dee iyagaa laga rabaa Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti dee wuxuu maamulku ku kala dhaweysanayo.
Waa gartay. Hadalkaaga waxaa ku jidhay in maamul dhisnaa oo Puntland la kala qaybay. Taas maxaa ula jeedaa? Ma waadan maamul ahaan u aqoonsanayn gobolada SSC?
May, waa aqoonsanahay, laakiin maalintii Khaatumo baan kugu yiri la dhisay, waxaa la yiri Harti ama dadkii Puntland wada dhistay shir ha isugu yimaadeen. Marka Khaatumo waxaa laga rabay dhulkii Dhulbahante oo gacanteeda ku jira inta maqnayd marka oo maamulka la gaadhsiiyo baa loo idmaday labadaas sannadood. Ya intaa gudaheedana in shir markaa la qabto waa lagu heshiiyey. Dhulbahante reer Puntland oo dhan baa ku heshiiyey, cidina ma diidana in halkaa maamul labaad ka soo baxo, laakiin maamulkii labaad waxaa weeye reer Puntland oo dhan ya waa inay dee ka tashadaan. Maalintii Gooja Cadde la qabtay, Khaatumo la dhisay, waxaa lagu heshiiyey in shir la isugu yimaado. Dee shirkii waa la sugayaa in la isugu yimaado, laakiin in la yidhaahdo maanta iyadoo aan shirkii la isugu yimaado oo haddii baynka leeyahay Puntland Intii wada dhisatay, ilaa dad baa wada dhistay, nin la khasbayna muu jirin. Intii wada dhisatay xaaladahan dee haddeer soo cusboonaaday see loo wajahayaa? Ya see maamul labaad meeshii uga soo baxaa? Ma garatay? Waxaa laga yaabaa 98 wixii ka dambeeyey dee xitaa dadkii inuu kordhay, horumarkii kordhay, magaalooyinkii kordheen. Ma garatay? Dastuur Soomaaliyeed baa yimi oo aan berigaa markaa ma jirin, oo federaalka oo la yiri laba gobol iyo wixii ka badan. Ma garatay? Ma jiri kartaa laba gobol ya oo Puntland ka mida oo dee israaci kara? Wuxuu waa inay reer Puntland ka yimaadaan. Wax Garowe lagu goyn karona maaha, wax Laascaanood lagu goyn karona maaha, wax Badhan lagu goyn karona maaha, wax Galdogob ama Gaalkacyo lagu goyn karona maaha. Waa wax dadkii meesha wada dhistay ya inay ka wada hadlaan oo ka tashadaan weye. Taan ka hadlayaa taa weye, laakiin ma aha wax Xasan Sheikh iyo Xamar ya iyo koox yaroo dee isaga la socota ay goyn karaan maaha. Dad baa meesha degan dee, waxaana waa dad masiirkood in iyaga ka timaadaa la rabaa.
Waxaa ognahay oo la leeyahay haatan Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan labada madaxweyne, wadahadal baa dhex maray, heshiis baa dhex maray oo waa tii maxaabiista lasu sii daayey. Bal halkaa ka waran adigu aragtidaada, maxaa kuu muuqda markii la eego wadahadalka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha?
Horta waxaa weeye dee labada maamul dee waxyaabo badan oo horta ama amniga ha ahaato ama siyaasado kale ha ahaato, dee horta waa ka dhexayn karaan. Laakiin anigu waxaan ogahay Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni weli inay difaaca Khaatumo ka mid yihiin, ama difaaca gobolka Sool ama difaaca Dhulbahante inay ka mid yihiin oo qayb libaaxa kaga jiraan dowladda iyo shacabba. Taa horta waa loogi. Waxaa kaloo jirta dee dowladda Puntland inay dagaal kula jirto niman argagixisa oo buuraha ku jira. Buurahan Calmiskeed ama haddii badanka leeyahay Calmadowna, haddii badanka leeyahay, dee waa buuro dheer oo isku xidhiidhsan. Ta ugu weyn labadaa maamul horta ka wada shaqaynayaan oo ku hawlan yihiin waxa weeye dhinacaas buuraleyda Golis ee Somaliland inaan saad iyo dee cudud ciidan iyo haddii badanka leeyahay aanay halkaa uga iman. Taa weeye anigu taan ogahay. Dee maxaabiistana Khaatumaba dee waa sii daysay maxaabiis oo ra'iisul wasaaraha markuu yimi haddii badanka leeyahay Laascaanood, Xamse Cabdi Barre, dee maxaabiis waa loo dhiibay, dad la sii daayay oo magana ah waa loo dhiibay. Labadan tanina taasina haddii ay garteen dee waxun maaha oo maxaabiista Deni sii daayay dee maxaabiis jeelka Laascaanood ku jirtay maaha, waa maxaabiis dee Garowe lagu hayay. Ya marka hadduu arkay isagana rag ka maqan yahay oo dagaalkii dee halkaa Maraaga iyo Gooja Haddii rag lagaga qabtay oo dee Khaatumo waxba ku bedelan weyday oo Xamse oran weyday dee intaasaanu ku siinay, adina intaa Hargeysa ka soo dah ay noqon weyday, dee wax wanaagsan weeye.
Waayahay, dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saartay warqad ay ku asteynayso shirweynaha dib u habeynta maamulka SSC Khaatumo oo 10-ka bishan ina soo haysa ayay qorshaysay in shirkaasi la qabto. Waxay kaloo sheegtay in guddi farsamo ay u magacaabi doonaan. Sidee u aragta adiga?
Horta dee warqadda waa arkay, wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday, wasiir Xoosh baana dee ku saxeexan. Go'aankaana horta dowladda federaalku dee dastuuriyan ma laha. Dadka deegaanku waxa ay iyagu gaadhaan ayay horta dee dowladda waajibkeedu tahay Inay haddii beedankahayd wax kala qabato. Sida loo dhammaystirayo horta warqaddu dee may caddaynin, meelaha ergooyinku ka imanayaana may caddayn, laakiin waxay qeexday in xubno hawshaa dee ka howlgala ay wasaaraddu ama dowladda federaalku magacaabayso. Laakiin dadka deegaanku si kale iyagu wuxu arkaan, sida madaxweynaha Khaatumo uu sheegay, dadka waxgaradka uma arkaan. Dee waana su-aalihii hore aad weydiisay bay ku jirtay. Marka hore dowladda waxaa laga filayey in horta Khaatumo horta aqoonsi siiso oo aqoonsato maamulka Khaatumo. 2 sano kadib inay la timaado dowladda federaalka lagama filayn. Khaatumo ma dhammaystirna, ha la soo dhammaystiro oo weliba sidaa iyo sidaa ha loo soo dhammaystiro, sidaa iyo sidaa ha loo soo dhammaystirona waa siduu dee madaxweynuhu sheegay, wax suurtagalana maaha. Marka Dhulbahanti waxaa la gudboon, iyadoo horta maamulkoodu jiro, inay horta dee shir isugu yimaadaan bulshada iyo maamulku, meeshay uga gudbi lahaayeenna iyo siday isaga difaaci lahaayeen waxaa Xamar faragelintaas qaawanee dee Xamar ka soo baxaysa dowladda federaalka. Waayo dowladda federaalku dee xaq uma leh.
Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha iyada dhismaha maamul goboleedyadii waxaas.
Ha, laakiin xaq uma leh dee inay amar na siiso. Horta waxaa weeye maamulkan horta ha la aqoonsado. Hana qeexdo dee dowladda federaalka afkeeda ha ka soo baxo waxay dhammaystirka uga jeedo. Ilaa ma qeexna moogta, walow dee madaxweynaha Khaatumo uu isagu sheegay, taana dadku ay ka biyo diideen. Wixiina ma aha dee moogtahay dad masiirkii baa laga hadlayaa, dad noloshoodii baa laga hadlayaa, dad jiritaankoodii baa laga hadlayaa. Wixii ma aha dee wax maaragtay haddii beedinka leeyahay ama shilin lagu qiimeynayo ama dee jago iyo kursi lagu qiimeynayo. Dowladda federaalka waxay hadday wax qabanayso, Khaatumo iyo Somaliland inay soo dhex gasho, inay wax kala tiraahdo, colaadaha weli taagan inay wax ka qabato ayay ahayd. Ma aha in iminka inay tiraahdo Khaatumo ma jirto oo waa la dhammaystiraya. Waxa dadka qabta maaha. Haddii baydinki leeyahay dee wax caqli galana maaha. Marka anigu waxaan dee qolada tan Khaatumo haddeer madaxda kaa iyagu meeshay taagan yihiin waa fahansannahay, oo de madaxweynuhu maba qarinba yaa oo de waaba ka hadlo, waa sheegay, waana duuban tahay, waana wax dhow bay ahayd dee jimcihii. Laakiin bulshadaa la rabaa iyo khiyaarta iyo dadka siyaasiyiintii inay waxaan ka digtoonaadaan, wixii kaga beeganna yaa haddii ay beedanka leeyahay dee ay qabtaan oo hawsha tan ay wajahaan. Waa u jeednaa dagaal waa ka soo cusboonaaday dowladda federaalka, oo macnaheedii maanta warqadaasi waxa weeye Khaatumo sida ay tahay maamul maaha, waa in la dhammaystiro. Marka dee bulshada laga rabaa inay arkaan oo dee wixii markaa kaga beegnaa laga howlgalo.
Aad baa mahadsanta.